Sheekh Cali Maye heer wuxuu gaaray sheikhu dadka uu u tegey dad ka miduhu ay yidhaahiin soonka qafti iyadoo afursan la arko waa la dilaa, hala soomo.
يا ربنا اغفر لنا ذنوبنا تعسرا واكشف لنا كروبنا بشيخنا علي ميه.
Xarunta Jamaacada Reer Sheekh Daawuud Culusow ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa lagu qabtay ziyaarada weligii Ilaahay ee Sheekh Cali Maye oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, kuwaasoo u soo halgantay diinta Islaamka. Ziyaarada ayaa waxaa ka soo qayb galeen culimo, qaybo ka mid ah dariiqooyinka suufiyada, iyadoona ziyaaradan oo soo qabanqaabiyey Sheekh Shardi Mira Siyaad. Inta ay socota ziyaarada ayaa waxaa goobta laga akhriyey khidmooyin qur'aan ah, kuwaasoo kor u dhaafaya 100 khidmo. Qaybo ka mid ah duruq suufiya kuwaasoo kasoo qayb galeen ziyaaradan ayaa ziyaarada ku nuuriyeen digri xuska Alle ah, kaasoo sabaabkiisa loo niyeystay Sheekh Cali Maye oo ka mid ahaa culimmadii u soo halgantay diintan.
Miis madow gudhi marka quraatee.
تسيل فتراهم بين الجبال وشعبها. الله غير خلق الله، غير خلق الله، محمد غير خلق الله. فاق النبيين والأملاك أجمعهم، فهو المقدم في محراب فضلهم. يا سيدي يا رسول الله، فضلك لا يحصى ولو كانت الأشجار كالقلم. سيدي يا رسول الله.
Digri xuska Alle ah kadib, qaybo ka mid ah culimmadii ka soo qayb galeen ziyaaradan oo ka mid ah Sheekh Xuseen Dayib iyo Sheekh Faysal Cigaal ayaa goobta ugu sheekeeyeen taariikhda Sheekh Cali Maye, sidoo kalena Xuseen in culimmada la ziyaarto ay tahay arrin muhiim ah.
Assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi asaalixiin baa layidhi. Saalixiintu waa awliyadii Ilaahay waa taasaa loo soo gudbay.
Marka ruuxa markii la xusayo, marka hore xuska waa in Ilaahay laga bilaabo, kadib rusushii waa in lagu soo xojisiiye, kadib awliyada waa in lagu soo xojisiiyo. Laakiin saad awliyada ugu jirto uun hadda waktigu kaa dhammaado, adoo xuskii Rabbiba gaadhin, iyada lafteedu ma fiicna de. Xuskii Rabbi xageed geysa adi laftaadu? Waana xuskii Rabbi hoos soo daadegtaa la rabaa. Marka taas waa maasha Allah wey xuskaas, waana dikrigii bay soo geli, ma og tahay? Marka xuska Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaad ku gaadhaysaa maqaam. Rabbi subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi rasuulka xadiidkii muxuu ahaa? Kalimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan. Inta shay la isdaba dhiga fiiri: subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Marka ruuxa sharaftiisi iyo maqaamkiisu kolba waxa uu sheegayo unbuu ku xidhaya. Qiimatuka qiimatu maa anta mashquulun bihi. Qiimadaadu waxa weye kolba waxaad ku mashquulsan tahay qiimada uu leeyahay. Marka nidii Ilaahay ku xusuusan ku mashquulsani wuxuu ku mashquulsan yahay shayga ugu sarreeyay in lagu mashquulo wa.
Awalan waxay culummada ay ku sharafoobeen waa cilmiga weeye, inaan cilmiga baranno oo nasiibkeenna ka qaadanno, keenna yar iyo keenna weynba waa isku dardaarmaynaa. Sayidunaa Abu Hureyra radia allaahu canhu, waad garanaysiin inuu markii nebiga loo oofsaday kadib sala allahu calayhi wasalam uu suuqii Madiine tegey oo uu ku yidhi: war dhaxalkii nebiga la qaybinayaa. Ambiyaduna nebigu asagoo tilmaamuu yidhi: macshar alambiyaa'i haddii aan nahay waxna ma dhaxalno, nalamana dhaxlo. Markaasaa dadkii soo yaaceen, masjidkii nebiga yimaadeen, dad xalaqaad u fadhiya oo cilmigii isbarahaya oo axkaamtii isbarahaya oo qur'aankii isbarahaya ayay u yimaadeen. Markay qabsadeen Cabdiraxmaan ibnu Sakhra ay ku dhaheen: aawa waxaan ugu yeertana? Weexakum waa kii yidhi: war maxaa inku dhacay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada wax kale lagama dhixin, lagama dhaxlin, cilmi baa laga dhaxlay weeye. Lidaalika la yidhi ina alculamaa warathatu alambiyaa, ambiyada kuwii dhaxlay weeye, waxay ka dhaxleenna waa cilmiga. Idan dhallinyaradeenna, keenna weyna keenna yarba, awalan waxaan isku dardaarmaynaa waxaan maanta culimmadeenna ku xusi karnaa oo aan sharafkooda ku muujin karnaa oo aan kor ugu qaadi karnaa inuu qofku cilmi ku sifaysan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi almar'u maca man axabba, waa kuwii saxaabadu ku yidhi Anas iyo xadiiskaasaan ugu faraxnay, xadiisaan ugu faraxnay ma jirin bay dheh. Sababtaa nebigaan jecelnay dhehen calayhi salaatu wasalaam, sayidka Abuubakaraan jecelna, Cumar baan jecelna, Cusmaan baan jecelna, Cali baan jecelna, raggaa Ilaahay uu sharfay oo ayagoo nool janno lagu bishaareeyaan jecelna. Riwaayo kale waxay tilmaantay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu caddeeyey, uu yidhi hadduusan rabo qofku camalkiisoo kale yuusan samayne, qofkii qof jecel waa laga dabageeyaa oo macigiisuu noqdaa oo inuu is arkaan baa Ilaahay u fududeeyaa. Marka dadka Ilaahay hanugu daro waddadii saalixiintan, Allahna qaadsiiyo culimmada madadkooda iyo barakadooda iyo shafaacadooda Allahna siiyo.
Marka Ilaahay subxaanahu Allah noo naxariisto, Ilaahay hanoo naxariisto, Allah noo naxariisto. Diinta islaamkana Ilaahay muxuu ahay dadkana soo gaarsiiyey, maxabadooda qalbigeena Allah geliyo. Kuwa cisyaanka iyo muxuu ahay mashaayikhdoodii Alla ku daray, Ilaahay annagana awlaaddeena kama dhigo, intii muslimaana Allah uga gargaaro. 24 saac shanta salaadood ay dukadaan waxay leeyihiin ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim, siraada aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi ay leeyihiin. Kuwa wadadooda ay Ilaahay ka baryayaanu waa dadkaas wan wanaagsan waaye inay iyagu qaadaan. Ayagiyaa sheegaa wuu ku ducaysanaya, mana rabaan, haddana waa diidaya. Wuu mugow ataxiyaada wuxuu leeyahay siraada aladiina ancamta calayhim, siraada almustaqiim, siraada almustaqiim ancamta calayhim, siraada almustaqiim ancamta calayhim. Qolada laleeyahay yay yihiin? Waa dadkii diinta soo xambaaray waaye, qola kale maaha. Qolada dambe oo laga ducaysaayo laleeyahay khayr almaqduubi calayhim yay yihiin? Waa Yahuud iyo Nasaaro waaye. Marka dadku labadaas dariiqay u kala qaadaya. Dariiqii muga haddaad adigu muga dariiqii wanaagsanay dadki qaaday aad Ilaahay ka baryayso, haddana afka aad mugaad ka hadasho aad leedahay muxuu ahay waa toosa aad leedahay. Ninka toosaya waddaduu ku toosaya mahigeysa asaa yaqaana. Ee Ilaahay annaga waddadaas nama qaadsiiyo.
Xarunta jamaacada reer Sheekh Daawuud Culusow ee magaalada Nairobi ayaa ah goob mar walba lagu xuso, ayaa ah goob mar walba lagu qabto ziyaarooyinka culimada, waxaana mar walba ka soo qayb gala culimo waaweyn. Maxamed Maxamuud Cali Dhiblaabe, warbaahinta Hoyga Culimada, magaalada Nairobi.